Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qodobadan barnaamijkeena ku lafa guri doono waxaa ka mid ah war cusub oo kasoo kordhay arinta wasiir Janan. Xoog maxay u ballanqaaday dowladda federaalka Soomaaliya odayaal dhaqameedka kasoo jeeda gobolka Awdal, iyo abwaan Nageeye Khaliif oo muddooyinkii u dambeysay lala-ah oo soo saaray war. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku lafagurinaa barnaamijkeena. Soo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilaabay wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo toddobaad ka hor lagu waayey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa haatan soo baxaya macluumaad la xiriira xaaladiisa oo ay walaaca ka muujiyeen eheladiisa. Wararka ayaa sheegaya oo markii hore lagu waayay nolol iyo geeri, haatan laga war helay inuu ku jiro gacanta sirdoonka Kenya, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas ah. Ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, oo la hadlay telefishinka Universal ayaa fariin culus u diray dowladda Kenya, isaga oo ka dalbaday inay sii dayso Janan. Waxaan dalbanaynaa Cabdirashiid Janan xorriyadiisa bannaanka lasoo dhigo oo dadkiisa uu ka mid noqdo oo uu gacan bananaado howlihii gaarka ahaa, ayuu yiri ugaaska. Horey waxaa arrintan uga hadashay Jubbaland oo iyadana Kenya ka dalbatay in xaaladda wasiir Janan ay meel ku sheegaan ayna soo caddeeyaan waxa ku sugan yahay. Dowladda aan walaalaha nahay ee Kenya, gaar ahaan laamaha ammaanka, waxaan ka codsanaynaa in wasiir Janan oo lagu la-yahay gudaha magaalada Nairobi muddo 6 cisho ah in meel lagu caddeeyo haddii dembiyo jiraan oo lagu tuhmayo. Qof dembi wuu geli karaa, laakiin waa in la ogaadaa meesha uu ku sugan yahay, ayuu horay u yiri Yuusuf Dhumaal oo hadda ah wasiirka amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxa uu intaasi ku daray dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi, waa inay xil iska saaraan baadigoobka Cabdirashiid Janan nolol iyo geeriba. Cabdirashiid Janan oo ay waayihiisa ay marxalada kala duwan soo mareen, marna lagu xiray magaalada Muqdisho, ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay mar hore ahaayeen saaxiibo isku sidkan. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa shalay ka dhacay kulan looga hadlayay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya, wuxuuna u dhexeeyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo qaar ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolada Awdal ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulanka oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen labo senatar oo iyagana kasoo jeeda gobolkaas ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay dadaalada dowladda ee ka dhanka ah heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland badda cas. Deeqa Xasan Xuseen oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee aqalka sare iyo senatar Bilaal Idriis Cabdulaahi ayaa ka mid ahaa dadkii ka qeyb galay kulanka. Shirkan ayaa waxa ay labada dhinac kusoo bandhigeen xaaladda gobolka iyo dareenka shacabka kadib heshiiskii is-afgaradka ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Itoobiya, sida ay ila wareedyo noo xaqiijiyeen. Wasiirka ayaa sheegay in kulankan uu ahaa mid looga hadlayay dhibaato iyo cadaadis uu sheegay in lagu hayo bulshada reer Awdal iyo kaalinta kaga aadan dadka deegaanka go-aanada iyo tallaabooyinka iyo ay dowladdu qaadayso. Waxaan ka wada hadalnay in dadka reer Awdal aysan wax ra'yi ah ku lahayn heshiis ku-sheegii Somaliland u saxeexday badda Soomaaliya Itoobiya, iyo sidoo lagu hayo cadaadis iyo xarig joogto ah, ayuu yiri wasiir Fiqi. Dadka gobolka ee ka horyimid heshiiska ayuu sheegay in si gaar ah loo beegsanayo.
Waxaad ogtihiin in qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiin gobolka ah oo ay ku jiraan wasiiro hore, culimaa udiin iyo dhalinyaro heshiiska loo xiray, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wasiirku sheegay in mas-uuliyadda gooni ah ay iska saartay dadka degan gobolkaas, maadaama uusan jirin maamul lagu hadleeyo kadib heshiiska, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale soo dhoweeyey sida dadka reer Awdal ay heshiiska u diideen. Waxa uuna sheegay in wax walba ay ku garab istaagi doonaan bulshada ku dhaqan gobolka Awdal. Dhowaan banaanbaxyo ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Awdal, kuwaas oo looga soo horjeedo heshiiskaas. Waddo kasta oo lagu difaacayo dalka Soomaaliya waa noo furan tahay, shacabkana waa garab istaagayna, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Dhanka kale, Abwaan Nagaye Khaliif oo muddooyinkii u dambeysay la-ah ayaa soo hadlay. Abwaanka oo ahaa bare jaamacadeed oo ka howlgala magaalada Muqdisho islamarkaana kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa muddooyinkii u dambeysay la-ah, iyadoo ay jirtay tuhun la xiriirta in uu u gacan galay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Abwaanka ayaa sidoo kale daabacay buugaag kala duwan, kuwaas oo qaarkood ka turjumayeen faafinta fikirka xagjirka ee kooxaha Al-Shabaab. Abwaan Nagaye Khaliif oo haba farshaxan usoo gudbin jiray suugaantiisa, islamarkaana ku cabiri jiray midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed qiimaha iyo qaayaha ay leedahay, ayaa hal mar la waayey. Kadibna waxaa laga warhelay buug uu soo daabacay islamarkaana muujinaya tegitaankiisa iyo ku biiritaankiisa kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, intaaynu ku kulmi doono qodobadaas kuwa lamid ah, nooli.